11 arday oo dhammaysatay 114-ta Qur-aanka Kariimka islamarkaana ka aflaxday madarasada Bukhaari ayaa xaflad qalajibin loogu qabtay hoolka Sahal House ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay culimo udiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo munaasabadani lagu casuumay. Qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisa ayaa halkaasi ka soo jeediyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
من الشيطان الرجيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار.
أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Sidoo kale ka soo qaybgalayaasha munaasabadda oo u badnaa waalidiin, macalimiin iyo culimo udiin ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado kooban oo ku qotomay hambalyo iyo bogaadin ardayda qalinjebisay ay u jeediyeen.
Ama xafladan sharafta leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu maamuusayo, maxaa yeelay Qur'aanka khatmigiisa waliimatulxadiiqa, macnaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii Ma ahana dadkii taabiciinta ahaa ayaa noo jideeyey, waana arrin wanaagsan oo khayr iyo diin ah. Asxaabtii ka soo bilaabatay, taabiciintii iyo qalafkii iyo salafkii, ilaa culummadeenna laga soo gaaro casriga ah, khayr iyo wanaag la qabtay oo sharaf oo diinta lagu muujinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qofkii kor u qaado sharaf iyo wanaag uu ka helaya adduunyada iyo aakhirada. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamka Ilaahay, adduunyada iyo aakhiradana badbaadadeenna Ilaahay ku soo raray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur'aanka barto dadkana baro. Nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhiriin. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala qolow Ilaahay kor ugu qaadaya, qolana Ilaahay waa ku dulaynayaa. Qolo darajaaday ku helayaan yaa waaye? Qolada barato, ku dhaqanto, waxa weeye dastuur iyo nidaam ka dhigato, meeshuu ku furo ku furato, meeshuu ka rara ka rarato, qudwo iyo hoggaan kitaabka ka dhigato. Ilaahay darajo iyo sarrayn iyo cizyow siinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, Allihii tabaaraka wa tacaala inoo fududeeyey inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha weyn ku fadhisa oo lagu weyneynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, carruur yaryar oo baratay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan ayuu ina siiyey oo aan maanta haddaan isku dayno inaan tirinno ama aan koobnaan aan awoodi karaynin. Lidaalika buu Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey aanu koobi karin waxaa ka mid ah awlaaddan iyo carruurtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga timid hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey awlaad, noocay doonaan ha noqdaan, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaan. Waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Hadduu Ilaahay nicmo ku siiyana, Ilaahay waa kugu imtixaanayaa oo wuxuu fiirinayaa nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey inaad ku shukrisay, inaad ku kufrisay.
Waxaan leenahay, hadduu Ilaah yidhahdo, ardadaas qalinjabisay, waxaan leenahay Ilaahay maarataane qur'aankooda iyo sida waalidiinta iyo inta soo tarbisoo dhan Ilaahay khayr iyo mahad iyo Ilaahay ka gaarsiiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mahadda Allah iskale, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay inta kaleeto la daawanayso muslimiintaane inay uga daydaan oo Qur'aanka Kariimka midigta lagu qabto oo si wanaagsan iyo sida hadda xafladdan loo soo qabaqaabiyey iyo Qur'aanka Kariimka dadaal dheeraad iyo juhdi lagu baxsho.
Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa la sheegay dadka mu'miniinta oo iimaanka leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay oo kor u qaaday. Haddana waxaa la sii sheegay dadka yacni cilmiga u saaxiibka inay darajo gooni sii leeyihiin. Alqur'aanu miftaaxu lcilm. Cilmi la barto waxaa furo u ah Qur'aanka ayaa furo u ah. Qur'aankana waxa ugu horreeya oo barto oo dadka sii barana waa macallimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka meeshaasi wuxuu ku siiyey darajo aad u weyn ayuu ku siiyey. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay yihiin kuwa Alla ka cabsa inay culammada yihiin. Hadda waxaa weeyaan Qur'aankiina waa meesha ugu horraysayo cilmiga laga bilaabayo Alla ka cabsiga maarta uu ku jiray.
Walaalayaal, Ilaahaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha noo oggolaaday inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, Qur'aanka Kariimka ahe Ilaahay inoo soo dejiyey, ummaddaani Ilaahay ku sharfay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay walaalayaal, shay walbaba wuxuu ku qiimo yahay shayga lala xidhiiriya buu ku qiimo yahay. Lidaalika Qur'aanka, walaalayaal, waa kalaamullaahi, wa kalaamullaahina afdalu lkalaam. Ilaahay hadalkiisa subxaanahu waa hadallada hadalka ugu sharafta badan, hadalka ugu qiimaha badan ee bini aadan dhegaysto, bini aadan akhriyo, bini aadan ku dhaqmo weeyaan. Lidaalika walaalayaal, waxaana laga doonayaa inaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba aan qiimayno. Maxaa yeelay qofka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro ka fikira ee ku dhaqma ee manhaj ka dhigta, adduunyadana badbaaduu ku helaya iyo sharaf, aakhiradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankabaa shafiicu noqonayo.
Gabagabadii xafladda markii la gaaray ayaa ardayda waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Sidoo kale waalidiin, walaal iyo asxaab ayaa qalinjabiyaasha guddoonsiiyey hadiyadooyin qurux badan oo kala duwan.